Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, xubinteena layaabka waxaynu ku soo qaadanaynaa eedo la sheegay inuu ku saniftay wiil uu dhalay seegeeda. Dalka Nigeria waxaa dhowaan ka dhacday qiso aada u xanuun badan, taasi oo muujinaysa sifaha eedooyinka ee la xiriira qaabkay ugu dhaqmaan ilmaha aysan dhalin. Haweeney eeda ah oo magaceeda lagu koobay ama lagu sheegay Mercy Jumai oo 30 jir ah ayaa la sheegay inay ku saniftay wiil ay eedo tahay oo lagu magacaabo Ovey oo 13 jir ah, kaasi oo ay ku eedeysay inuu jirkeeda dhex galay oo ay habeen kasta isaga ku riyooto, waa sida hadalka u dhigtay. Haweeneydaas waxa ay nafteeda tusisay inuu wiilkaasi yar iyada sixiray, waxayna u tagtay nin dadka ku daaweeya dhirta, kaasi oo wiilka yaraana intuu xirxiray ka gubay gacmaha iyo lugaha. Wiilka la gubay Khamiistii lasoo dhaafay la dhigay isbitaalka lagu magacaabo Dalhatu Araf Specialist Hospital ee ku yaala magaalada Lafia ee dalkaasi ayaa ka sheegayay dhacdada qabsatay iyo sida eedadiisa ula dhaqantay. Isagoo la hadlaya wargeyska lagu magacaabo The Northern City News, waxauu tilmaamay in eedada oo aabihiisa ay u dhaxdo ku wada noolayeen gobolka Nasarawa ay isaga ku eedeysay inuu yahay sixirow, islamarkaana ay u geyseen nin dadka dhirta ku daaway, kaasi oo isaga si xun ula dhaqmay islamarkaana gubay. Wiilka waxaa xusay in eedadiisa oo lagu magacaabo Mercy Juma oo 30 jir xaamile ah sheegtay in ku eedeysay isagana inuu jaceyl ku abuuray kuna riyooto habeen kasta. Sida laga soo xigtay wiilkaasi, waxauu sheegay in eedada uu la nool yahay ay isaga ku eedeysay inuu jaceyl ku abuuro riyadeeda, balse waxa uu sheegay inuu iyada uu sheegay inaysan arrintaas run ahayn wax ay ku riyooto. Waxaa kaloo uu sheegay inay eedadiisa bilowday inay isaga cabsi geliso, islamarkaana ay sheegtay inaysan dooneynin inay eedadiis guri ku wada noolaadaan. Waxuu intaas ku daray in isaga ay u geysay dhakhtar dhaqameed kasoo jeeda qabiilka Fulani, kaasi oo markii laga geeyey soo qabsaday dhagax kuna soo tuuray isaga, isagoo ku tilmaamay inuu yahay shaydaan. Kadibna waxa uu dhagax ku xoqay jirkiisa, islamarkaana wiilka yaraa waxa uu gacmaha kaga xiray xarig. Wiilka yaraa wuxuu intaa ku daray in dhakhtar dhaqameedkaasi intuu dhuxul shitay kadibna uu isaga ku kordaadiyey, isagoo ku eedeeyey inuu yahay sixirow ka tirsan bulsho qarsoon aan la aqoonin. Wiilka yaraa wuxuu xusay inuu ninkaas u sheegay inuusan ahayn waxa uu ku eedeynay, uu yahay qof aan dembi lahayn, balse hadalkiisa dheg jalaq looma siin. Waxa uu wareyskiisa ku xusay in basbaas budo ah lagu shubay dhuxushii dabka ahayd, iyadoo urka qaaca ay saameysay wejigiisa islamarkaana ka gubtay gacmihiisa. Markii dib loogu soo celiyay gurigiisa, waxa uu habeenkii oo dhan ka seexa waayay deegaanka gacmaha iyo jirka laga gubay, wuxuuna subaxdii Khamiistii lasoo dhaafay tagay isbitaalka, halkaas oo ay dhakhaatiirta kiiskiisa u gudbeen booliska. Taliyaha booliska gobolka oo lagu magacaabo Bola Longo waxa uu xaqiijiyey dhacdadaasi, wuxuuna ballan qaaday in labada eedeysane la horgeyn doono maxkamadda, islamarkaana ay booliska soo gabagabeyn doonaan baaritaankaasi. Wiilka yar ayaa weli ku jira isbitaalka iyadoo laga daaweynayo dhaawacyada kasoo gaaray arrinta ay ka dambeysay ama falka ay ka dambeysay eedadiisa, taasi oo haatan noqotay sheeko weyn oo saameysay dadka deegaanka, iyadoo aabihiisana uu afka qabsaday uusan ka hadlin arrintaasi, balse ku xumaaday qaabka loola dhaqmay wiilkiisa. Daawadayaal, xubintan layaabku waa nagantaa, waanu ku mahadsantiin daawashadii.